May maqlaysaa? Maanta maxaan ku doodaa oo aan xabad laabta isugu dhigaa? Su-aashaa bal ii sheega. Kursi madaxweyne maba lihiba, maba lihiba madaxweyne kursi. Saddexda nin waa ina Kaahin, waa ina Xaashi iyo Xirsi. Saddexdoodu waa Habar Jeclo, waa nimankii madaxa dhulka idigu dhuftay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Cigaal marka uu leeyahay xabadaha laabta isugu dhiga, dee mucaarad buu ahaa, kursi madaxweynuu ridanayay, dee waan u garaabayaa. Laakiin maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maxaan ugu garaabaan xabad laabta isugu dhigaa? Maanta qabiila wuxuu ku dhawaaqay, hadalka ku dhawaaqay oo dhegaysateen. Maxaan maanta aan kugula garab istaagaa? Bal ii sheeg midha, maanta maxaan kugula garab istaagaa? Madaxweyne ma lihid. Intii ugu fiicnayd maanta Cabdiraxmaan wuxuu ku siiyey ee miidhan buu ku siiyey, wasiiradii ugu fiicnaa buu ku siiyey. Waa dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga ayaan laga xadin. Weligii siyaasad kama hadal awal, weligii siyaasad kama hadal Cabdiraxmaan Maxamuud Cigaal. Wallaahi nin ka fiican inaan weligii inaan helin. Agaasimayaal fiican buu idin siiyey, madaxweyne wuxuu idin siiyey, wasiirro fiican buu idin siiyey. Maxaa maanta aan kula 8 bilood buu haystaa, waa wax yar. Wuu shaqeeyey, berina wuu shaqaynaya, saa dambena wuu shaqaynaya. In mar labaad maxaa maanta aniga hafiga ii saaraya? Maxaa maanta hafiga ii saaraya aniga? Cirra marka hore wuxuu lahaa xabada laabta isku dhiga, sharci bay xaq buu hadee, mucaarad ba. Laakiin maanta maxaad ku doodaysaa? Adoo nin Ciise Muuse, nin Sacad Muuse, maxaad ku doodaysaa maanta? Kursi madaxweyne ma lihid be. Hadha tolo haa, waa caadi, waan dagaalamaya amba waan gargartamaya markaan kursi madaxweyne laga ballan qaadaan baan helo. Laakiin maanta waan la shaqaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, really waan la shaqaynaya, waan dhisaya. Cabdilasa Dheere waan la shaqaynaya iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha waan la shaqaynaya iyo xukuumaddiisaba. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo mas-uuliyiinta la shaqeeyanayo, waxaa intaad ka baxdaan. Wasiiradii ugu fiicnaa buu idin siiyey, agaasimayaashii ugu fiicnaa buu idin siiyey. Maxaad doonaysaan? May maqlaysaa? Maanta maxaan ku doodaa oo aan xabad laabta isugu dhigaa? Su-aashaa bal ii sheega. Kursi madaxweyne maba lihiba, maba lihib madaxweyne kursi. Saddexda nin waa ina Kaahin, waa ina Xaashi iyo Xirsi. Saddexdoodu waa Habar Jeclo, waa nimankii madaxa dhulka idigu dhuftay. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Cigaal marka uu leeyahay xabadaha laabta isugu dhiga, dee mucaarad buu ahaa, kursi madaxweynuu ridanayay, dee waan u garaabayaa. Laakiin maanta Ciise Muuse iyo Sacad Muuse maxaan ugu garaabaan xabad laabta isugu dhigaa? Maanta qabiila wuxuu ku dhawaaqay, hadalka ku dhawaaqay oo dhegaysateen. Maxaan maanta aan kugula garab istaagaa? Bal ii sheeg midha, maanta maxaan kugula garab istaagaa? Madaxweyne ma lihid. Intii ugu fiicnayd maanta Cabdiraxmaan wuxuu ku siiyey ee miidhan buu ku siiyey, wasiiradii ugu fiicnaa buu ku siiyey. Waa dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga ayaan laga xadin. Weligii siyaasad kama hadal awal, weligii siyaasad kama hadal Cabdiraxmaan Maxamuud Cigaal. Wallaahi nin ka fiican inaan weligii inaan helin. Agaasimayaal fiican buu idin siiyey, madaxweyne wuxuu idin siiyey, wasiirro fiican buu idin siiyey. Maxaa maanta aan kula 8 bilood buu haystaa, waa wax yar. Wuu shaqeeyey, berina wuu shaqaynaya, saa dambena wuu shaqaynaya. In mar labaad maxaa maanta aniga hafiga ii saaraya? Maxaa maanta hafiga ii saaraya aniga? Cirra marka hore wuxuu lahaa xabada laabta isku dhiga, sharci bay xaq buu hadee, mucaarad ba. Laakiin maanta maxaad ku doodaysaa? Adoo nin Ciise Muuse, nin Sacad Muuse, maxaad ku doodaysaa maanta? Kursi madaxweyne ma lihid be. Hadha tolo haa, waa caadi, waan dagaalamaya amba waan gargartamaya markaan kursi madaxweyne laga ballan qaadaan baan helo. Laakiin maanta waan la shaqaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, really waan la shaqaynaya, waan dhisaya. Cabdilasa Dheere waan la shaqaynaya iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha waan la shaqaynaya iyo xukuumaddiisaba. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u dheereeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo mas-uuliyiinta la shaqeeyanayo, waxaa intaad ka baxdaan. Wasiiradii ugu fiicnaa buu idin siiyey, agaasimayaashii ugu fiicnaa buu idin siiyey. Maxaad doonaysaan?